Dalladda dhalinyarada Kulan oo ka dhisan magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, ayaa sheegay inay ka baxeen xisbiga Kulmiye kuna biireen xisbiga Wadani. Siyaasi Cabdi Salomadow oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa dhalinyaradaas soo dhoweeyey uguna mahadnaqay siday u soo raacay isbedel doonka oo ay labada codba ugu ridaan xisbiga Wadani, waxaana hadaladiisi ka mid ah sida tan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa annaguna haddaan nahay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga. Waxaad la mid tihiin dadkii hore xisbiga u joogay iyo idinku isku xaquuq baa tihiin. Xisbiga lama kala lahaa, bari iyo galbeed, waa xisbi u siman dadka. Qofkii hore u joogay ee Cabdiraxmaankii bilaabay iyo idinkoo maanta yimina isku mid un baa u tihi. Dadna waxay ugu filan dadka hadda aynu inaad dariskana inaynu codka siino. Markii hore da waxaa laynagu lahaa xuquuq wadamada Sacad Muuse waynoo codaysa, inaguna waynu celin dee inayna raacnin ma jirto. Kuwana waa walaaladooda, xaq bay noogu leeyihin inaynu siino. Sidaa weeye horta labada faroodba saa u taaya. Soo labada faroodba Wadani maaha? Soo saa maaha? Soo uma diyaartidin inaa u codaysaan labada codba xisbiga Rajada Shacabka, ka guddoomiyaha iyo ka madaxweynahaba? Miyaynu cod siinanaa nimankii salaadiinteena yidhi waynu xirana? Miyaa cod siinaysaa nimankaa inoo soo gurmana guduud inoogu soo gurmay? Soo Habar Jecla iyo taladii odayaasheena raaci maysaan? Soo sidaa kuma wada socotaan oo daladaasi sidaa uguma soo biirin?
Dhinaca kale waxaa halkaasina ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada dalladda Kulan, iyagoo sheegay inay u codeynayaan xisbiga Wadani iyo musharax Ciro.
Soo baxnay xusbiga Kulmiye kuna soo digaroganay xusbiga Wadani ee Rajada Shacabka. Annagoo miyirkayga imaanka qabna waxaanu kaga soo baxnay wixii xusbiga ay daladaasu lahayd, iyadoo xuquuqdeedii ayna siin waayeen, wixii aanu ku lahayn xusbiga, iyadoo aanu qabyaalad kaga soo baxnay, qabyaalad la kala jeclaysanayo dadka u dhashay dadka aanu kaga ay na kala jeclaysteen dadkaasi, taasaanu kaga soo baxnay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa dallad ka mid a dalladihii Kulmiye tirsan jiray oo ka soo digarogotay kuna soo biirtay xisbiga Rajada Shacabka. Halkan aanu joognaa waa Octoobar, xaafadda Octoobar wey. Waxaanu leenahay Kulmiyow cod kuuma yaallo, Kulmiyow cod kuuma yaallo. Aad waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninkii yidhi deegaanadiina difaacda, iyadoo aynu nahay dowlad 30 sannadood jirtay, waxaanu leenahay wax coda naga heli maysid. Bedeluu, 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 bedeluu.
Alxamdulilah, xisbigaasaanu la shaqaynaynaa, aanu nahay badanaa Habar Jeclo. Mala doonayno in xisbigaa Kulmiye in qof Habar Jeclaa ay naga raacaba, diyaarna uma nihinba. Kawdhe wixii Kulmiyaa ee Habar Jeclaayna way ka cunayaan oo wayna ka codeynayaan Habar Jeclaa.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo ina garansiiyey maanta inaynu waddo qaldan ku soconnay. Taageerayaasha bartan fadhiya ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray xisbiga Waddani, dalladda Kulan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin garashada fog ee maanta idin soo kaxaysay. Kolley waxaa u badan tihiin haweenbaa u badan tihiin. Maanta waxaynu ognahay inaynu dhiigbaxayno, weliba haddaynu Habar Jeclanahay aynu si gaara u dhiigbaxayno. Guryaheenna aad arkaysaa iyo gaadiidkeenna cashuur baa laga wada qaadaa, waynu wada cashuuranahay. Weliba waxaan arkaa badankiinu inaa naqaabantiino naqaabkaa Muuse inu naqaabtaabay ahayd maanta. Muuse inu naqaabtaabay ahayd oo ummadda uu ka naqaabtaabay ahayd uu soo istaagayay. Maanta inagoo hal 100 milyan in ka badan baynu Somaliland cashuurteeda ku bixinaa. Inamadeena difaaca ku jirana qaadhaankooda innagaa bixinaa, rasaastooda innagaa bixinaa, innagaa ku dhimanayna. Ninka halkaa carruurta kaga tegay iyo hooyooyinka kaga tegey iyo carruurta agoonta ah ee aabayaashooda ay qornigu difaaca kaga jiraan, dowladda mushaar ka qaata ma jiraan. Cashuur bixiyaalna waynu nahay. Waxbarashada carruurteena innagaa iska bixina, guryaha kiradooda innagaa bixina, layrkee biyaha innagaa bixina. Dowladda nabadgelyaynu ku haysanay iyo inay dee wixii cadowga inaga difaacdo, nabadgelyadiina maanta ka weynay. Muuse inu naqaabtaba Ilaah baa ugu dhaafsi meenahay inuu isagu naqaabto weeye. Waxaynu xaq u leenahay inagoo dhiiran oo kalsoonideena qabna oo maanta dooran reer dooran mayno. Maanta waxaynu dooranaynaa badbaadadii Somaliland. Somaliland badbaadadeedaynu dooranaynaa maanta shacabka qodaha
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagoo ahayn xusbiga Kulmiye una soo digaroganay xusbiga Waddani, dalladda Kulan aanu nahay.
Waxa weeye maanta danta iyo duruufaha jira ayaanu eegnay inaan xusbigaa wax danoo nuugu jiraa aanay jirin, waayo maanta dee dawlad socoto sii socotaa ka dabategeedu dee annaga naf nooma laha. Waxa weeyaan dab baxayana dee dab laguma sii qabto, soo ma idin garanin? Marka annagu kaayagaasaanu hadduu noo dhaco iyo hadduu noo soo baxba ku qanacsannahay una sacabtumayna.